Halkan iga dambeysay ah isgoyska Ceelgaabta ayuu ka dhacay qarax gaari loo adeegsaday, waxaana isqarxiyey qof nafti haliga ah. Goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ah isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, waxaana ay ahayd bar lagu hubiyo gawaarida aadaysa aagga madaxtooyada iyo xarumaha kale ee hareeraha madaxtooyada ku yaala. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaana ka dhashay qaraxa, waxaana burburka uu soo gaaray gawaarida jakboyntiga ku sugneed iyo mootooyin isgoyska gaarkiisa marayo dad shacaba ay saarnaayeen. Afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu sheegay kadib shir jaraa'id uu qabtay warbaahinta in qaraxa ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 10 ruux, halka sidoo kalena ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 kale. Waxuu sidoo kale afhayeenka uu sheegay in dadka ku geeriyooda qaraxa ay ku jirtay hooyo wadatay laba carruura, islamarkaana u socdaalayay MCH-ka ku yaala barta uu ka dhacay qaraxa.
Waxaan leenahay intii ku dhimatay Allah naxariisto, intii ku dhaawacantayna Allah bogsiiyo. Waxaa saaka aroortii abbaaro 4 saac iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska Ceelgaabta, gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aadda dhanka madaxtooyada iyo huteelada ka agdhow. Baabuurtaas xilligii ay u diyaargaroobayeen in la jeekimo ayaa waxaa soo dhex galay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah. Gaarigii ayaa ku qarxay barta, wuxuuna dhibaateeyey habbaha ugu darnaatee hooyo sidata laba carruura, midna 3 jir yahay, midna 4 jir yahay, oo baabuur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo labada carruurta ah. Dhimashada guud waxay la eg tahay 8 qofood, 7 qofood oo rayida iyo qof ka mid ah ama askari ka mid ah trafikada booliiska Soomaaliyeed oo asagana u taagnaa checkpointiga inuu kala hago baabuurta soo gashay iyo midka ka baxa. Dhaawacuna wuxuu gaarayaa 9 qofood. Waxaa jiri karaa dad ay la carareen eheladooda ama baabuurtii ka agdhoweed xilliga uu qaraxa dhacayay, laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyey waa 9 qof. Waxaana xiriir la sameynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow riboodka asagoo dhammaystiranna dib ayaa idinka soo siin doonaa.
Qaraxan waxa uu imaanayaa xilli shalay qarax ismiidaamina oo qof isku soo xiro uu ka dhacay agagaarka inta u dhexaysa Villa Baydhabo iyo isbitaalka Madiina. Booliiska Soomaaliyana waxay xaqiijiyeen qaraxaasi inuu wax khasaaraha uusan geysan marka laga reebo qofkii isqarxiyey. Liban Bolo, Horn Cable TV, Muqdisho.